Haddaba magacan Alle aan kuu soo gudbinayo waa afar magac Alle. Qaabkan aan kuu sheegay ugu duceyso, sidaanna ugu duceyso, intaan ku leeyahay ka hormarina ka hormari, kabacdi arag sida ay kuugu rumowdo riyadaada. Riyada tii la fasirayay ma aha, waa hadaf adig aad ka leedahay mustaqbalka oo aad gaari doonto insha Allah. Qof walbo riyo ayuu uu ku riyoonayaa oo ah inuu horumar uu gaaro, mar uu adduunkan horumar uu ka gaaro insha Allah. Sidaas daraaddeeda horumarkaasi ayaad gaari doontaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riibi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Caaw waxaan u soo jeedinayaa qof kastoo muraad leh, Allah subxaanahu watacaala uu ka rabo in uu muraadkiisa Ilaahay u sahlo, amaba in riyooyin uu lahaa adduunyada uu ka lahaa inuu Ilaahay u rumeeyo uu rabo, amaba hadaf isaga uu lahaa in uu gaaro uu rabo. Waxaan kuu soo gudbinayaa magacyadan Alle oo qaabkan aan kuu soo gudbin doono aad ugu ducaysatid, oo Allah subxaana watacaala uu aad iyo aad uu u jecel yahay in addoonkiisa uu ka maqlo, amaba ma garanaysaa uu ku ducaysto, Allah ducadiisa uu aqbalayo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan uu aqbalayo ayaan kuu soo gudbinayaa. Fadlan fideogan xaqiisa sii, hadduu kusoo gaaro liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Hana ilaawina addaala cala alkhayri ka faacili. Haddaba magacan Alle aan kuu soo gudbinayo waa afar magac Alle. Qaabkan aan kuu sheegay ugu duceyso, sidaanna ugu duceyso, intaan ku leeyahay ka hormarina ka hormari, kabacdi arag sida ay kuugu rumowdo riyadaada. Riyada tii la fasirayay ma aha, waa hadaf adig aad ka leedahay mustaqbalka oo aad gaari doonto insha Allah. Qof walbo riyo ayuu uu ku riyoonayaa oo ah inuu horumar uu gaaro, mar uu adduunkan horumar uu ka gaaro insha Allah. Sidaas daraaddeeda horumarkaasi ayaad gaari doontaa. Haddaba walaalayaal, waxaad samaynaysaa marka hore habeenkii markaad adiga aad seexanaysid, markaad salaada cisho aad tukatid, inta aadan seexanin ayaad tukanaysaa laba rakac oo sunnooyin ah. Laba rakac tii sunnada adiga aad tukan jirtay. Haddii aad tukan jirtay mid sunno ah waad tukanaysaa, haddii aad tukan jirinna laba rakac sunno ayaad tukanaysaa. Waxaa la rabaa jiifkaaga ugu dambeeyo inuu ahaado salaad oo laba rakac oo sunno ah inay ahaato ayaa la rabaa. Maxaa yeelay xaajadaada o dhan markaad gudato adoo weyse qabtid, Ilaahay hortiisana istaagay, ayaa lagaa rabaa inaad samaysid ficilkan. Waayahay, waad tukatay, laba rakacaad tukatay, waad fadhiisanaysaa, lugaha ayaad isgashanaysaa, weysaa qabtaa, meeshaa ku tukatay waa Daahir, dharkaa ku tukatayna waa Daahir. Waxaad samaynaysaa 10 jeer ayaad istikfaarta la imaanaysaa. Astaqfirullahi alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi ayaad leedahay. Astaqfirullahi alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi. 10 jeer saas dhahday. Istikfaaraad ka bilowday, dembigaada Ilaahaad weydiistay inuu kuu dhaafo mooho. Haddana 10 jeer ayaad nebiga ku salinaysaa sala allahu calayhi wasalam.
Siiqa allaala siiqadaad taqaanid, Ibraahimiyada lay ahaataa, midka gaaban lay ahaataa, midka dhexdhexaad lay ahaataa, nebiga ayaad ku salinaysaa. Sidaad ugu salisid 10 jeer ayaad ku salinaysaa. Markaad 10 jeer istikfaar aad la imaado, 10 jeerna sali nebiga aad la imaado, waxaadna la imaanaysaa ducadii ayaad bilaabaysaa. Waxaadna leedahay ama ka hormarinaysaa sida tan: bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wassalaam calaa Rasuuliillaah. Uma baahnid in lagu soo qoro, waadix, si fiicana ugu dhawaaqayaa. Waayahay, hal maraa saas dhehaysaa. Markaa saas dhahdo, waxaad leedahay gacmaha kor aadi Ilaahay. Waxaad leedahay, gacmaha kor aadinaysaa, waxaad leedahay inta ducadii aadan bilaabin, waxaad leedahay waa gawthaah. Ogow, muraadaa leedahay, niyadaada wixii aad jeclaysatay ama wixii aad jecleed, niyadaada wixii aad jecleed ayaad ku qabsanaysaa. Markaasaad waxaad leedahay waa gawthaah, waa gawthaah, waa gawthaah, waa gawthaah ayaad leedahay. 10 jeer ayaad dhehaysaa waa gawthaah. Macnaheeduna kuu sheegaa. Allahu akbar. Waa gargaar waaye, Ilaahay ayaad gargaar weydiisanaysaa. Allow iga soo gaar ayaad leedahay. Allow iga soo gaar, Ilaahow isoo gaar, Allow i badbaadi, Allow iga soo gaar, Allow iga soo gaar ayaa loola jeedaa. Markaad 10 jeer saan dhahdo, waxaad leedahay adoo gacmahaaga sidii ah: Allaahumma yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith. Allahuma ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith. Allahuma ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith. Saddex jeeraad dhehaysaa ducadan. Hadeertaan magac waxaa ku jiro yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, waa magacyadii Alle. Ismullaahi alacdamkana waa uu ku jiraa. Allahu akbar. Ismullaahi alacdam ayaa ku jiro. Haddii Allah subxaana wa tacaala lagu baryo, uuna zeereyneynin marnaba ducadiisa. Ducadaada ayaan ula jeedaa. Waxaan ku dhahay 10 jeer istikfaar la timid, 10 jeeraad waxaad la timid saliga nebiga, bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah waxaad la timid hal jeer. Saddex qodob ma aho, saddex jaranjara ma aho. Jaranjarada afraad waxaad leedahay waa gawthaah. Jaranjarta shanaad, allahuma ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, wayaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astakiith ayaad leedahay. Saddex jeer ayaad leedahay. Waa shan qodob. Waxaad kusoo gabagabaynaysaa waa gawthaah, waa gawthaah, waa gawthaah. Waxaad toddoba qodob uga dhigaysaa ama toddobada jaranjaro aad uga dhigaysaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. 10kii hore aad ku furtay ayaad haddana ku xiraysaa. Ducadaada mustajaabo waaye. Allahu akbar. Haddaba ha laga faa'iidaysto, walaalayaal. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan helay nafiya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fabdullah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.